Waa muxuu yahay aniga asaga?
Dhulbahante kama xigtid, Khaatumo kama xigtid. Eg qaabka ehlunaarnimadu walaal halow.
Waar waanu ka xignaayo Waanu ka xignaa Khaatumo.
Naa naga tag, hooyadaa naga wasnee. Hadal badana naagtani dhiladaa muud gal bilaystija lagu dhalay adiga hooyadaba naga wasnee. Hadal badana niyo caqligii baa maqan dadkan. Khaatumana ninkan waa nin Dhulbahantaa, hadduu habaarayo hadduu ammaanaba kama xigtide. Adigu aashaa hadal baan ku nidhi, welidka hooyadaa wase. Eg, aynu isfahano. Ehelu naarnimadu bartanay ka bilaamaysaa. Qofkani waa qof Dhulbahantaaye, hadduu Khaatumo caayo aabbihii hooyadiiba ka soo jeedee, kama xigtide. Adigu muxuu kaala maqan yahay? Waa meesha taalla. Soo ninka qabriga hadda ku mahmaahayey. Dadka garaadada iyo hebelo u doodaya, qabriga garaadku miyuu kula gelaya haddii la caayo? Waa maya, wuu kaa soo noqonaya. Wallaahi bilaahi tullahi anaa hadda caaye. Haddaad fakarka khaldan joojin weyda, anigu ina adeer Soomaaliya Maxamed way simantaa dhibaateed. Ninkan hadduu Dhulbahanta caayo, dee isagiibaaba aaye, way aad uga xigsanaysaa. Waa khalad dhilaynimo iyo fakar argagixisaa meesha looma baahnee. Khaatumadu wax jira maaha, waanaan wax kama jiraan, waa baraankii, waa dad argagixisaa baa Laascaanoo joogo dadka dilaya. Anoo Darwiish 77 caaw haddaan tago, Ilaahay baan mar dhoweyd waan ducaysanaya, Ilaahay ima geeyaba Laascaanood. 14, 15 years ma arag. Ilaahay nama geeyo inta cadowgaas haysto dadka argagixisada timirta cunaya ee luubaanka shidanaya joogaan, argagixisada naagihii waalay ee dhimanaya jooga, ee xulbadda cunaya joogaan, ee guruucdaa joogaan, ee dumarka ka hor buraanburaya. Anaga runta kuu sheegane, dumarka ku hor buraanburaya, dumarka u gabyaya, hooyadood annagaa wasna.
Seven gabadha ka
Naagaha Dhulbahantana waa dhilooyin. Welidka hooyadaa wase hadalka waxuu ku maraya. Anigu runtaa dadka kala hadlaa. Qof kastoo aashaada hadal tubaraac samee. Meeshan discussion ma taalo. Hooyadaana iyo Dhulbahantaba anagaa iyo hooyadii baa anagaa dee wasnade. Garaadadana anaa hooyadood wasade. Naag calan argagixisaa wadata oo Khaatuma oo hooyadeed waste wadata halka weymaasoo dhilaa oo xalay dhan iidoor wasayey. 12-ka xalay wiil yaroo iidoor u siigaya. Habraha waaweynee sanqada ka hadlaya Dhulbahantee, 12-ka habeenka group WhatsApp baa loogu siiganay wiilal yaroo 17 isaaqa u siigayo wasa. Halkana maalintiina waa Khaatumo. Warka hooyadaa dee was. Khaatumana ma jirto, hooyadaana annaga wasa. Qolka naga khalkhaleen lacalla hooyadii ku yahay waxa dhashay.
Xiniintay Waryaa waxa arkay
Anina muudka gala.
What the hell? Dadka nagu soo shuqulka iyaga ma taqaanaa walaale. Aniga diiradda iyo ateenka ay dhaqaaqaya haddaan muran iyo Dhulbahante iyo Khaatumo iyo waxaan jiro madhalaysa iyo wax haddaan maqlo, wallaahi ninkana wuu idila kaftamayaa. Kufirta bilaahi baan ku idhi, hooyadii baan ku wasaya anigu. Garaadadan caayaya oo aflagaadaynaya oo hooyadii baan wasaya oo taariikhdana ka shaqaynaya oo gabay baan anigu gabay naagaha Dhulbahanta leeyihiin oo laga aan laga gayoonayn baan anigu dabada ka gelaya. Ninkan waa ciyaalka xaafadda uu kaftamaaya. Anigu taariikh baan hooyadaa baan ku wasayaa baan ku idhi haddaad meeshan muran la timaadaan. Dhulbahanta yaa Dhulbahanta ma naag siilkeedu urayo oo siilkeedii qurmay baa Dhulbahantaa? Markaa Dhulbahantanimada looga tegaya qof kasta markaad ku tiraa Dhulbahanta maa siilkeedu urayo xalay oo dhan iidoor iyo dad gurumgaarum ay wasayeen. What are you talking about? Meeshan dood baa taalla. Xakamaha faraska waanu idiin dheeraynay dooda kaftanka barta. Ninkan wuu kaftamayaa.
Waa dhagax iska ilaaliya, yaan dhagax lagu soo tuurin gutukabadi. Bal kor ga bax.
Gurutada iyo hooyadeed baa naga wasan. Wadhilooyin naga Dhulbahanta wadhilooyin.
Kor ga bax. Dhagaxaantii adiga kala soo baxay.
Horgalladaanu nacayna annaguna haddaad dumarka ka dhamaan weydaan, anagu baan ku xidhanayna. Walaalayaal, muudka gala, wixii lagu socday falanqadii dib ugu soo noqda.
Meega haddaba iyo
Falanqadii sootan habar xunay isku dhigtay labada gaatmay eg wareedhe naadeerow dadkani hadal badan.
Ilaahay baan kuu dhaariyay, naga daa waxaas.
Adna iska tag, adna iska tag, adna iska tag walaal. Qofka liidka raaca waa iska tegaya, adaa fudud iska bax. Qofka mee ka soo baxa waa iska tegaysa walaale. Salaad casar baan ugu sugayaa, iminkan tukanaya, wada ku dul xidhaya. Dhulbahanta iyo hooyadiin annaga wasnadee. Doodna meeshan uma anaan imaan, program baan wadanay. Programka laga hadlaya waxa weeye walaale, eg, waxaa laga hadlayaa baan ku idhi, waxaa laga hadlayaa qofka Dhulbahantaa siduu u eegayaa. Ma hindha buluuguu leeyahay? Ma hooyadaabuu wasay? Ma hooyadaabuu ka sinaystay? Ma naag Dhulbahantaa oo xalay naagahan Dhulbahantaa anigu soo mogid. Hadda maalin Fahiima Darwiish naagi ugu qoran jirtay qisan idinka sheekaynaya. Qofka ka soo baxana waan baloogaya. Gabadh i dhibtay Oo Fahiimo Darwiish ugu qoran tahay, follow gareeya oo hadal searching gareeya, oo nafti Ilaahay ii keentay oo qolkan tagabay caaya jirtay. Qol baan maalin dhowey tegey. Really baan ka hadlaya. Akoon kalaan markaa wata, codkayga markaa caana, hadalkayga markaa garata. Akoonka laaya baa igu qoran oo private baan ku jira. Codkayga markaa caana, ano filter iyo codka ma saaro. Markaan qolkii qabsaday baan gabadhan daba socdo, livekeeda soo raaco, meesha joogtaan la kaftama. Waan sideed kuma garanayso, laakiin yadaa i garatay, Fahiima ay garatay. Fahiima Darwiish baa ugu qoran. Anigu gabadhan dee ma garanayo. Really baan ka hadlaya, waa qiso dhacda weeyaan. Markii lay tuuray bay tidhi, ninkani beriguu Etoobiya joogi jiray, jaamacadda dhigan jiray, nin miir qabu ahaan jiray, laakiin hadda wuu waashay baa lagu yidhi oo wuu nin xanuunsanaya, kuma miir qabo. Gabadhii markaa Fahiimadan icayda waan dabagalay markaa, maadaama aan ogaaday inay garatay oo taariikhdaydii meel ka soo gelayso, waan dabagalay markaa, waan baadhay, research baan ku sameeyey. Gabadhii waan waday, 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 sawirkeedii baan eegay, dhinac kasta waan ka eegay, waan garan waayay inuu gabadhan eeg sawirkeedii maalintaa ma xifdi. Waa facts and figures weeyaan. Waxaan kaala hadlay waa run, ma aha, ma aha inaa dadkani wada garac yihiin. Ninaanu saaxiib nahay oo jaamacadda Etoobiya wada dhigan jirnay oo Isaaqa oo Habar Jeclo Cumara oo halkan falowiya, hadda waan baloogay, falowiya baa gabadhii soo dhigtay. Gabadhii buu soo dhigtay, aan sheegayo soo dhigtay isagoo salaaxaya oo afka ka dhuuqayo, gaadhi ay ku dhex jiraan. Yacni dee waa dad isqaba, laakiin qaar baa romantic iyo wax aaminsan eg oo wixii baa gabadhii wataa oo dalka Faransiiska joogaan. Gabadhay maxaa isku haysataa? Qolkan tagaba iidoor, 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 Habar Jeclo, Habar Jeclo. Hameenkii yadaa ka shaqaynayso salaaxasaba oo siilku ka dhuuqaya, futadeedu ursanaya, siilkeedu ursanaya, naasaheedu taataabanaya, timaheedu ursanaya. 12-ka habeenkii waxaa beerta la faagayo ka shaqaynaya waa Habar Jeclo. Annagii markaan halka nimaadno isnaa dad la kaftano oo kaftana. Halo, halo, maya, muu noogal hooyada annaga wasnee, muu noogal hooyada annaga wasnee, hooyada annaga wasnaa, hooyadaa iyo Kooshin kaba dhogor iyo hooyadaaba annaga wasnaa iyo tiisa wareegtahayd. Mareexaanku Jarmalka nala joogta, Mareexaan baa ku wasaa, wiil yaro Mareexaana ku wasaa, hooyadaa wase. Magaalada isku magaalanu degana, wiil yaro Mareexaana 12-ka habeen ku wasaya. Muud gal, hooyadaa iyo miladii ku dhashaba wase. Anugu naag halkan Spain bisa taariikhda waanu haynaa. Anigu sirdoon baan ahay. Inaad wadna iska tag, adiguna iska tag, aanu hadalle naga taganiyo dadkan maxay aanu dadka taariikhda uga dhacanay, naga taganiyo rabash khilliq rabash niyo ana mashquulinine, meel fog baan ku soconnaa walaale. Sidii waxa weye shimbir qoolaya ayaa doonaysa inaan jira naya. Waxaa lagu yidhaahdaa labida gaatama Julia kugu qornaan jirtay. Naag nin Mareexaanoo wiil yaroo Mareexaanoo reer Lascaanooda ku qaba, Jarmalkana kugu qaba, 12-ka habeenka halkan kugu wasaya, waa lagu yaqaanaa. I know who you are. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi bina haddaad tiraahdo sawirradaadan keenaya. Kooshin kabadhogor baa tahay, Kooshin kabadhogor. Reer Kooshin didibkii iyo dalxunkii ma eedeeno, daasada ma qaateen oo caydh ma u dareereen. Hooyadaadii dhuxuloosataayada wase dhilaya dhiladu dhashay kurtimada ee jaacsi adna kaga taalla meesha geelu seyntu kaga taallo. Hooyadaa wase dhilayay dhilada dhashay sirka qaloocan leh ee ehelkeedii iyo qaraabadeedii iyo dadkeedii iyo nasiibadeedii iska qarinaysa ee TikToka ku bahalowday ee marna game doonaysa, marna hebelow doonaysa, marna afrin Xamar bay ku hadlaysaa, xataa afkii reer Kooshin kabadhogor ku hadli mayso. Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay wase shubay shubadu dhashay shira. Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashayba wasi. 777 baa la yidhahdaa ninkan. Dadka waan dabagalaa, waan la cayaaraa, waan kilkilayaa, sirdoon baanahay, waan la qoslaa. Naagahan saa naag magaceed aan daba joogo aan u helo, naag baan bartaa.
Taasaa waxay igu xidhaa naag kale oo taa triangle ku siiya. Markaasaan taa intaan ka gudbaan ila meel baan u socda, ma tii afraad bartaa. Laynka 17aad ba naagtan doonayo ka soo galaa. Laynka lambarka raqamka 17 baan ka soo galaa naagtan doonayay. Markaasaa doonaysaa anaga inaad noo tiraahdo hooyadaa wase waa raqam 27 baan ka soo galaa. 17 carabigii waan ilaawe, waan ilaawe carabigii, carabigii waan ilaawe. Walaalayaalow, qisadii horaan ku noqonaya, qisadii horaan kugu noqonaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaan jaamacadda dhigan jirna Habar Jeclo oo naagtii Dhulbahantay salaaxayaan arkay oo calankii Somaliland gaadhiga dabadiisa u saarayo, iska salaaxayo. Ma soo qarxinayo, ma soo qarxinayo. Diintayda iyo dhaqankayga iyo raganimadayda waxay ii diidaysaa labadooda inaan sawirkooda waan haya halka soo saaro. Xad baa dadka lacaaya wax laga sheegaa, laakiin waxaa cuquba kugu dhacaysaa maalintaad gabadh halkaa soo qarxiso soo saarto. Anu taa ma aqaano, laakiin qisaan uga jeedaa, qisaan kuu sheegaya. Dadkan wadnahana riday ee aanu ka kaaji weynay ee qolka aad tagtay ee taygar daba socda ee anigay daba socda ee qof kasta daba socda, 12-ka hameenkii waxaa wasiilka u dhuuqaya oo salaaxaya oo naasaha kala bedelaya oo marba kayshari ka saaraya oo marba lagu laabaya oo marba dhinaca jahada u jeesinaya, dhinaca galbeed u jeedinaya oo xaraasaya, waa wiilal yararoo Isaaqo Habar Jeclaa. Naa Habar Jecladna dadka ku caayaysaan iyo Isaaqan dadka ku caayaysaan, soo kuwa hameenkii beerta kula faagaya hooyadaa kitarka dheer ka wase subay soo dhashay. Waa dhillo dhillo, waxaasaan ku nacay. Soo tan lagaa shaqaynayo 24/7, walaale, what are you talking about? Qisooyinka haddaan maqlo madaxa xanuunaya. Qiso kalaan idiin sheegaya, soo bato kafeega soo qaado. Anaa sirdoona waxaan ku idhi naag lambaradeeda iyo WhatsAppkeeda iyo waxeeda dhan la waayo oo private ku jirto, laakiin dhooqaysataa. 11 lambar baan wareegaa oon usoo maraa isaan u helo filinkeeda. Marka ugu dambaysa ka keenaa qisadeeda soo qarxiya. Weliba anigu ma soo qarx, haddaan doono dad baan u diraa soo qarxiyo aan weji lahayn. Anigu sidaan hadda eeg, Nasiimtaa nin Saaqa qaba, Nasiim Aadan Gorongol, waa bihi darays, waa reer aad, waa Gorongol Fardaale, nin Garxajisa Jarmalka ku haysta oo 12-ka hameenka iskaga baashaalaya. Waa Nasiib Aadan Gorongol baa ugu qoran. Eg, waa Fardaare Gorongol, waa bihi darays. Rag baa iska maalaya geelaa dhalay, rag baa iska maalaya oo dambarkaa ka dhargay iska maalaya. Mid baan idiin sheegaya, qiso kale idiin sheegaya, qiso kale idiin sheegaya. Qisaan idiin sheegaya. Gabadh la yaadayaa yaqaana Ikraan Jaamac, Ikraan Xuseen Jaamac Firbool, oo reer Cerigaabooda oo dalka Mareykanka degan, oo iyadu badheedho sexual, oo iyadu badheedhay. Waxaa ugu qoran Ikraan Xuseen Jaamac Firbool. Yaa yaqaana? Berigii aan TikToka halkan ku cusbaa ee aan dhooqaysan jiray, dumarkii weerarka igu soo qaaday ka mid ahayd. Weliba dagaaladu soo ifayeen, dagaalada bilowgeedii dadkii weerarka ugu soo qaaday ka mid ahayd. Waxay oran jirtay, ma taqaanaa, ninkani waa iidoor, ninkani waa iidoor. Naagihii iidoor dartii bay igu baloogta. Maalin dhaweyd waxaa la soo qarxiyey, ceeb Ilaahay asture, wiil yaroo lagu yiri waa Habar Jeclo, waa reer Daahir, oo maalaya sidii hal barwaaqo joogta oo danood iyo doola joogta ama joogta haradigeed ama dhoodi daran intay daaqday naaqday oo darartay. Wiil yar oo 14 jira oo gabadh geedkaa leeg oo 3 mitira maalayaba, shaw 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 shaw, oo marba far dabada ka gelinaya oo kintirka ka gelinaya, oo waa naxa, waan hee naxay. War waxaan Ikraan Xuseen Jaamac Firbool Waxaani maaha miya gabadhii ku oran jirtay Isaaq waa gaalo, adiga kugu dulmiyi jirta adoo in adeerkeeda Isaaq baa tahay? War waxaani waa guruuc Ilaahay u soo diray. Hadda markay adiga ku cayday, hiidka ku gaadhsiiso ee kugu tiraahdo horgal baa tahay, ee ku tiraahdo ku cayday, bay hurdo doonanaysaa. Yay u hurdo doonanaysaa? Garxajis iyo garam garam iyo dhulaynaan aqoon bay aadaysaa. Markaasaa la lisayaa, shaw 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 shaw, wargeelo wuu dararay, wargeelo caana badanaa, shaw shaw shaw. Qaar baa Mareexaan aad darwiisha iska taa, darwiisha war wax afku waana afku way hudhudayaa, hadal buu leeyahay, anaga waa hor jooga. Afku way hudhudayaa oo hadal buu leeyahay. Hadda gabadhii Foosiya ee dhiiggana ku karisay, mar dhow casarka marka la gaadhay hurdo doonanaysa oo yay aadaysaa. Qaar baa Isaaq waa malata, qaar ba Digil iyo Midhifle aadaya. Digil iyo Midhifle, waryaa, Digil iyo Midhifle, waryaadhe, Digil iyo Midhifle. Waa sababta aana anigu aan xasaasiyad ugu qabo arrimahan, ma galo anigu. Hadda taa dumar oo dhan baa ka siman ee kuwani way ka afxan yihiin, waana badow. Isaaq waa la mid ee kuwani gabdhaha Isaaqa iyo Hawiyaha iyo way xishoodaan, laakiin kuwani waa dhaaqo, meel kasta way taagan tahay, yan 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 yan, afkiiba bilaacda ka socota, meel kasta way taagan tahay, yan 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 yan. Ee horgalnimadan iyo heerinkan dumarka Soomaaliya o dhan baa ka siman, ee qaar baa dee dhaqankooda kala duwan. Adeerow, hadda Nasiib Aadan Gorongol wataa ninkan xaj saaqa iska maalaya, dalka Jarmalka ay degan tahay. Okay, qiso kalaan idiin sheegaya, qiso kalaan idiin sheegaya. Gabadh la yidhaahdo, hadda sawirkeeda waxba soo saarmay, Jarmalka deganoo la yidhahdo Siciido, yaa yaqaana? Siciido, Siciido yaa yaqaana? Siciido oo Naalaye Axmedka Ceergabado Isaaq dhalay oo haddana Isaaq qabo. Wallaahi bilaahi tullaahi, gabadha qisada aan ka hayo, Suudaan baan wada joogi jirnay anigoo taariibayaala Suudaan. Suudaan, wallaahi qisooyinka gabadhaan ka hayo anigu ma rabo inaan halkan ka sheego. Gabadh Siciido ugu qorto fanaanad, fanaanad iskaga dhigto Bac Cabdalle iyo Mooj waxay tahay Barreekayo oo Naaleye Axmed oo Muuse Ismaaciil dhalay oo hadda Sacad Muuse qabo, sirteedoo dhan aan hayo. Ma rabo inaan halkan dadka uga sheego, dad iyada ku farxaya oo necab inaan uga sheekeeyo, laakiin waxaan oo dhan waxa qalbiga iyaga siba qof ka gayoonaya ma jiro. Bersonnima iyada u arka arrimaheeda waan la socdaa. Dadkii aad wax boring weligaa weligaa ee naag Dhulbahantaa iyo boring boring, anigu xasaasiyad baan ku qaba. Waxaan halkaa u dhaafi maayo, halkaa u dhaafi maayo. Wax badan baan ogaa, wax badan baan ogaa. Walaalayaalow, barnaamij baan idiin qabtay. Barnaamijkaa anigu barnaamijkaa la socda. Haddii aad qariska tuur samayso, qariska tuur haddaad samayso, anigu kaa yeeli maayo. Hooyadaa iyo labida gaataman wase dhila iyo dhiladu dhashay uraysa. Soo dhawow. Alo, soo dhawow. Alo, alo, waryaa, ina dhiloy mudgal iska tagniyo hooyadaa qararacda wase mukhniyo mukhnuud ku dhalay.
War waan ku salaamayaa.
Soo dhawow. Habboon, soo dhawow.
Adeer, waxaan doonayaa laba kelmadood in aan ka dhaho oo aan ka hadlo Somaliland iyo arrinka Khaatumo State. So arrinku horta maanta arrinka ugu daaranay mise gabadhan hebel ka hadlanaa iyo ninkan.
Walaal, Khaatimo lagama hadlayn. Khaatimo anagu Khaatimo kamaana hadlay, Somalilandna kamaana hadlay, walaal.
May, markaan waan ogaa, waan ogaa, waan kula socday marka hore.
Haye, maxaa kaa maqan walaad goobaysaa?
Anigu waxaan rabaa inaan nimanka Dhulbaanta soo xarageliyo oo Somaliland dib ugu soo celiyo.
Adigoo qolama?
Anigoo dee Somaliland.
Way horta ord Muuse waxaa ka dhacsatee, ord Muuse waxaa ka dhacso.
Wallahi taas waa runtaada.
Ha walaal, waxaa ord Muuse ka maryo gudguduudan oo dhiig ka soo uraya lama baahna iyo Muuse la xisaabtan adeerkaa ka xaqaagi doono. Ha Ilaahay 13-ka Nofembar hayna gaadhsiiye. Idinkoo guuraya Laascaanood imaanaysaa oo guurayo hayaan haddaad heli weydaan, Ilaahay bay igu nasiibadana waad bedelanaysaan.
Wallahi taas been ma
Gole ma laga dhiibay gabadhu.
Gabadhaa su'aal ma weydiiyaa?
Gole ma laga dhiibay gabadhu Isaaqu dhalay. Way bedeleen, mogta heesta.
Inantaa su'aal ma weydiiyaa, walaalo?
Walaal, soo dhawow.
Waan dhowahay. Inantaa su'aal ma weydiiyaa?
Miyay ku cayday, walaal? Maxaad u weydiinaysaa? Miyay ku cayday?
Maya, ima caayin ee waxaan weydiin lahaa sidii ay waxay tiri waxaan soo xirigelinaynaa reer Laascaanood, see usoo xirigelin lahayd?
Walaal, dadkan alow halow, anaa u sheegaya, suga bal, labadiinu way kaaga jawaabi doontaa. Eeg eeg, qisaan idinka sheekaynaya arrintan ku saabsan Dhulbahantuhu ay ku dagmayaan. Nin aanu Etoobiya wada joogi jirno, isku arday ahaan jirnay, baan soo wada taariibnay. 2012-kii bay ahayd. Anagoo Liibiya marana ba Cabdiraxmaan Ciro Somalilaanta markaa wuu nabcaa Somalilaanta. Muuse waa Muuse Cabdalle. Somalilaanta markaa wuu nabcaa at that time 2012-kii. Anagoo Liibiya marana bartamaheeda baa waxaa soo baxay ururadii kasoo gudbay. Wadani baa soo baxay, xisbi mucaarada noqday oo adeerkii malaa wato. Somalilantii uusanka naga gelin jiray. Haddii wax la cunayo Somaliland, haddii gaadhi la saaraya Somaliland. Hoy, xisbi baa usoo baxay. Xisbiga maxay ka urinayaan? Mustaqbalka inaad ku gaadho. Haddaba Isaaqa iyo doorka reerka la ama Dabacayuun dadka ugu liita ee ugu inagumaysan ee xaarka xaarku dhalay ee ugu baktisan waa Garxajiska, waa animals iyagu. Wallaahi baan ku idhi, waa kuwa ugu doqonsan. Iminka hadday xilka qabtaan baan ku idhi, goormaan barnaamijhaan ka samayn jiray? Barnaamijka goormaan ka samayn jiray? Waa doqmaha Isaaqa, ceeryaamaa la yaadaa. Waa nimankii Burco kabaha afka kusoo qaaday, Habar Jeclada afka ugu keenay, iyagoo kabta cas afka ku wada, kabta cas afka ku wada. Xataa Habara Washo hadda Somaliland ma wataa, way kula doodayaan, xeeladaynayaan, laakiin iyagu sida gabadha intay kuu yimaadaan bay ku odhanayaan: "Geedkee joogta? Halkee taagantay? Waan ku dilayaa, hoobiyaan soo wataa, waan ku dilaya." Waa kuwa doqmaa, waa ceeryaamo, waa dhaq. Xataa naagahooda lama guursado, waa dhilooyin. Naagta Garxajiska muruqan.